Sida aan la wada soconno, waxaa geyiga Soomaaliyeed ka dhacay fatahaado iyo daadad ka dhashay roobab mahiigaan ah oo ka da'ay inta badan geyiga Soomaaliyeed iyo waddamada la dariska ah. Waxaa ku geeriyooday dad badan, waxaana ku hanti beelay kuna barakacay boqolaal kun oo u badan deegaanada ku hareeraysan webiyada Jubba iyo Daawo oo mara gobolka Gedo iyo Jubbooyinka, halkaas oo ay biyuhu gooyeen buundooyinka Baardheere iyo Buurdhuubo, halka buundada Luuqna ay geysteen dhibaato aad u xoog badan. Sidoo kale waxaa isna webiga Shabeelle ku barakacay, waxaa ka barakacay dadka degan gobolka Hiiraan iyo Shabeellooyinka. Waxaa iyana dhib badan ka soo gaaray gobollada Baay iyo Bakool. Haddaba waxaan soo jeedinaynaa qodobadan hoos ku xusan. Kow, waxaan tacsi tiiraanyale u diraynaa eheladii iyo dadkii ay ka geeriyoodeen dadka ay ama ku geeriyooday fatahaadda iyo daadadka ka dhacay Soomaaliya. Waxaan ugu baaqaynaa bulshada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan inay gurmad deg deg ah u fidiyaan walaalahooda ay fatahaaddu saamaysay. Waxaan si khaas ah ugu baaqaynaa culummada Soomaaliyeed, hoggaanka maraakista iyo masaajidada ku yaalla Waqooyiga Ameerika in laga bilaabo Jimcada ku beegan Nofembar 17-deeda 2023-da oo berri ah masaajidda ugu sameeyaan dhaqaale ururin ama fundraising walaalaha ku dhibaataysan musiibooyinka ka dhashay daadadka iyo fatahaadaha. Afar, waxaan ugu baaqaynaa ganacsatada iyo bulshada ku nool gobollada kala duwan ee dalka Maraykanka inay ka qayb qaataan gurmadyada loo fidinayo dadka mood iyo noolba ku waayey fatahaadahaas. Ugu dambayn, waxaan Allah subxaana wa tacaala uga baryaynaa dadkii ku geeriyooday musiibooyinkaas inuu Allah subxaana wa tacaala u naxariisto, kuwa ku hanti beelayna inuu Allah subxaana wa tacaala bedel khayr qaba uu siiyo.
Haddii aadan wax ka qaban, Ilaahay waa kugula xisaabtami doonaa adigoo qada iyo quraac iyo meelaad seexata hayso. Dadkaas Soomaaliyeed oo dhibaataysan waa inaan u gurmanno.
Buundadii Baardheere horey u duntay, maanta waxaa duntay oo la xaqiijiyey, horey u duntay laakiin biyaha qarinayey, buundadii Buurdhuubo. Buundada Luuqna biyihii baaba ka sara maray. Dhimashada hadda gobolka Gedo 20-kii bay cagaynaysaa. Hiiraanna sidoo kale dhowr iyo toban qof baa ku dhimatay. Baay, Baydhabo oo runtii aad ogtihiin maarata hadda ayadu inuu xataa webi marin baa daadki qaaday. Meelahaasoo dhan waataad maqlayseen Gaalkacyo maaragtay waxaa weeyaan oo hadda aad ogtihiin oo webiba u dhoweyn waxa maaragtay ka socdo.
Aan kacano sidaa lagu dhawaaqay, masaajidda iyo suuqaqa iyo meel walba wax weyn baan qaban karnaa. Aan istaagno, aan gurmanno.
Maanta dad ilmaha ku dhimanaya lugaheena hoostooda, qaraabadeenna iyo ehelkeenni uu ku dhammaanayo, dadkii uu ku baaba'ayo. Marka wax ma cuni karna, waa inaan waxba cunin, waxna cabbin oo inaan seexan ilaa dadkaas wax loo gurmado.
To stand in this time of urgent need to help our brothers and sisters, the Prophet ﷺ reminded us.
Meelaha qaar warbixinta laga keenaya waxaa ka mid ah in dadku ay muddadan hadda usbuuca ku dhow ama ka badan ay hilib ari iyo hilbo basa ku nool yihiin oo waxay dab ku shitaan ay laayihiin, waayo dalku awalba ma lahayn isu socod, ma jirin, transportationka aad buu u yaraa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.